Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada bogga aanu ku leenahay YouTube-ka ee xogaha wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar siiyey Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe kadib xog yaab leh oo loo soo gudbiyey. Qoorqoor oo shirqool la damacsan Saadiq John, haddaba ma hirgeli doonaa qorshahaasi? Madaxweyne Muuse Biixi oo seeftiisa maanta gasha kala baxay, islamar ahaantaana xilka ka qaaday dhowr ka mid ah golihiisa wasiirrada. Cali Guudlaawe oo go'aan culus ka qaatay kursiga Muuse Suudi Yalaxow, xiisad ka taagan Jowhar. Wax walboo ku saabsan doorashada Hirshabeelle ayaad halkan ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa la taliyihii Madaxweyne Farmaajo oo diyaarad Turkish Airways ah ku dhex geeriyooday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo warbixinnada aannu halkan idiin soo gelinno. Mahadsanidiin. Aanu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa maanta uu kormeeray xarumaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda dalka. Wasiir Beyle ayaa ra'iisul wasaaraha soo tusay xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo sida ay howsha u socotay uu kormeerka ku bixiyey. Sidoo kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah ayaa kormeeray Bangiga Dhexe, isaga oo kula dardaarmay ra'iisul wasaaraha in shaqada lasii laba jibaaro. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xog soo baxday markii la helay oo sheegaysay in musuq maasuq laga cabsi qabay oo lacagta qaranka la rabo in doorashada lagu galo, balse taasi uu Rooble sheegay in laga hortegi doono. Amarka uu bixiyey Rooble ayaa laga sugayaa in uu dhaqan galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan ayaana waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa, sida ay sheegeen dadka dhiraandhiriyo arrinta siyaasadda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u doorashadiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqaynayaa sidii uu xildhibaanada ugu soo bixi lahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka Galmudug kula jirto Al-Shabaab. Sida ilo xog ogaala ay janalkeenna u xaqiijiyeen, Saadaq John ayaa doonayaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka, waxaana si qorshihiisaas uu u hirgelo hoosta uu ka galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo dhexdhexaadin lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo Saadaq John oo ku kala fogaaday muddo kororsigii 2da sano ahayd. Saadaq John ayaa haystaa dhaqaalo aad u fara badan oo uu helay xilligii taliska gobolka Banaadir uu ku sugnaa, sidoo kalena waa sarkaal hubaysan oo ciidamo badan la tegay Galmudug. Saraakiil badan oo laamaha amniga ka tirsan ayaa sanadkan waxa ay u taagan yihiin inay ka mid noqdaan xubnaha golaha aqalka sare, kuwaasi oo qaarkood taageero xooggan ka helayo Villa Soomaaliya. Lama ogo in arrinta Saadaq John uu aqbali doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Qoorqoor iyo Farmaajo aad isugu dhow ayaa la rajaynayaa inuu ka dhaadhiciyo Madaxweyne Farmaajo in Saadaq John uu dib u soo dooran doono. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa soo saaray digniin uu sheegay inay ku socoto guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, isagoo uga digayo inay la macaamilaan gaalada, sidoo kalena ay lug ku yeeshaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in cidda ku lug yeelataa doorashooyinka dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ay dagaal u dhexeeyo xaqa iyo weliba baadilka ugu biirtay dhanka baadilka, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheere. Waxa uu sheegay in sababta Al-Shabaab ay u beegsadaan odayaasha soo dhisay dowladdii tan ka horraysay ay tahay in cadow ay kala safteen kooxda, balse ay ka difaaci weyday dowladdii ay soo dhiseen, sida uu hadalka u yidhi. Sidoo kale Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo gacan ka geysto faafinta waxa uu ugu yeeray dimuqraadiyadda uu yahay murtad diinta Islaamka bannaanka ka joogo, kooxduna ay beegsan doonto, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, ku geeriyooday la taliyihii Madaxweyne Farmaajo dhinaca badaha u qaabilsanaa, marxuum Maxamed Cumar Saalixi, oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa dalka Turkigana xaaladiisana kala tacaalaysay, ayaa ugu dambayn ku geeriyooday Xamar markii la keenay isaga oo saaran diyaaradda Turkish Airways gudaheeda. Injineer Saalixi ayaa ka mid ahaa khuburada Soomaaliya dhexda u xiratay kiiska badda ee Kenya nagala dhexeeyey, taasi oo ahayd dacwadda taallo iminka maxkamadda ICJ. Marxuum Maxamed Cumar Saalixi ayaa ku dhashay deegaan hoostago degmada Luuq ee gobolka Gedo 1952-dii, isagoo hadda da'diisu ay ahayd 69 sano jir, waxaana aabbihiis Cumar Saalixi.
Uu ka tirsanaa ururkii SYL. Ka hor inta uusan Madaxweyne Farmaajo u noqon la taliyaha dhinaca badaha, waxa uu Injineer Maxamed Cumar Saalixi soo noqday sarkaal ka soo shaqeeyey xafiiska Qaramada Midoobay qaybteeda bini'aadanimada oo xarun ku lahaa magaalada Baardheere. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ee qaybta ka ah askarta AMISOM ay ku leeyihiin jasiiradda Khudha ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo ahaa mid aad u culus ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey dagaalyahanadii weerarka qaaday iyo ciidamada Kenya ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ilo deegaanka ah ayaa waxay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka hareeyey intaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada huwanta oo isku fidiyey aagga jasiiradda Khudha ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro waxa ay ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaadaa saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, Jubbooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida aadka ay haatan ugu xooggan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo gacanta ku hayo degmooyin ka tirsan gobolladaasi. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandhayn ballaaran, taasi oo xilalkii looga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo isugu jiraan wasiirro, ku-xigeenno iyo agaasimayaal. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu wareegtadan ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 25 xubnood. Wareegto ka soo baxday Muuse Biixi ayaana lagu yidhi: "Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoonta, kartidooda iyo waaye aragnimadooda." Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiin uu u magacaabo xilalkan oo kale ah Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ah; Xasan Maxamed Cali Kafaadi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka ah aad ka daawanayseen channelka aanu ku leenahay YouTube-ka. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xidhan bogga YouTube-ka aanu ku leenahay. Waana mahadsantihiin.